Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda meel walbaa joogtiin. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Asma Qurux. Hadday tahay markuu wareys, fadlan waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto, like, share, comment qurux badan waa xaggiine. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Maxaa maanta inoo wadaa? Routine ma idin wadi, routine saabaga idin soo dhacdhawaayay waa daashina umaleyna. Marka maantana sina xoogaa qaata, routine ma idin wado. Maxaa maanta inoo wadaa? Muuqaal kale qurux badan. Asxaabteeda qaaliga, walaalo badan iigu xirnaay, iga soo codsadeen xagga Kambaale iyo jawigeeda kasoo hadal, hadday tahay dhanka kirada, hadday tahay dhanka raashinka, hilibka, qudaarta, maciishada, adi iskuulka, dugsiga, waxyaabo badan. Marka asxaabteeda qaaliga, muuqaalkeena aad u gudagalaynaa. Hala soo dhawaado. Haddaa kofey jeceshahay, kofeygaa soo qaado. Haddaa biyo jeceshahay, waxaa jeceshahay. Marka muuqaalkeena aad u gudagalaynaa. Please ha iloobi muuqaalkeena subscribe noo dhahdo, like, share, meel dheer noo gaarsiis, walaalahaagana inaa u share garaysid, ha ka faa'iidaan insha Allah. Muuqaalkeena u gudagalaynaa. Maasha Allah, Kambaala ani 3 sana markaan kusii socdaa ku noolahay. Alxamdulilah, wax dhib aanama ku qabno. Maasha Allah, jawigeeda iyo waxeeda waa la qabsaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidoo kale waxaa ka deganahay xaafadda Kisenyi. Kisenyi wixii Kambaalo jooga way yaqaanaan. Waxaa igu dhahdeen kirada iyo raashinka kasoo hadal. Marka kirada hadda ku bilaabeynaa. Hadda ani xaafadda aa deganahay waxaa la dhahaa Kisenyaa la dhahaa. Xaafadda hadda aa deganahay guryaasheeda zaa-id ay qaali u yihiin. Qaali waxaaba kasii horeeya in la helo ma la helaayo. Hadday naqatana weji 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 la laisku wareejiyaa. Markaa ku dhahayna ani hadda waa taqaanaa, adi guriga waa ka baxaysaa, anaa igu wareejinaysaa, ama anaa guriga ka baxoy, adaa kugu wareejinaa. Sidaas inaa ku heshidaa laga yaabaa. Ayadoo saas ay tahay, weli qaali ay sii tahay. Marka Soomaalidan wax muu arkaan, maxaa yeelay wax walba hoostaada waaye. Hadday tahay dhanka raashinka, hoostaada waaye. Qudaarta laga yaabaa xoogaa yar meel Awiinoo la dhahaa jirto oo qudaar laga soo gato. Meeshaasna markaa kuleeyahay wax dhan raqiis waaye oo qudaarta xaggeeda zaa-idna raqiis dhulka ma ahan caadi. Meelahana ka gadana haddaa dhahdidna xoogaa qaali waaye, farqiyaa u dhexeeyo, waa fahmi kartiin mooho. Hadda ani meeshaa deganahay suuq waaye, Kisenyaa la dhahaa xaafadan. Inta taqaana way taqaanaa, inta aqoonin hadda iska barta. Marka hadda aniga raashinka dariskeyga waa way ii dhowdahay, wiilal Soomaali oo dukaamo ku leeyaa jirto agteena. Raashinka wax walba agteena waaye. Sidoo kale hilibka geelka, hilibka ariga, hilibka lo-da, inkastoo lo aa cunin aniya, ari iyo geel lebis. Sidoo kale chickenka oo kale, malaayga oo kale, ukunta, wax walba aa rabtid hoosteena waaye. Haddaa albaabka aa ka baxo, wax walba inta waa kasoo qabsan karaa. Hadday noqoto farmashiya haddaa u baahana oo kale, agteeda waaye. Sidoo kale supermarket haddaa rabo, agteeda waaye. Wax walba maasha Allah. Xaafadan waxay ku xuntahay ayadana waxay tahay guryaasheeda qaali ah iyo farqiga udhexeeya xaafadaha fog iyo xaafadan. Farqiga udhexeeya waxaa ku leeyahay waxay tahay kirada oo kale xaggaa raqiis ah. Guri qurux badanna haddii la dhaho xoogaa xaggaa naga fiican. Anaga haddii la dhaho dhismada ama guryaal qurux badan xaggaa naga haystaan. Xaafadahaas dhaadheer aa ugu qurux badan ani sidaa isleeyahay. Waana arkay guryaal badan oo khadka lasoo dhigayo oo haddaa fiiriyo meelaha dhaadheer waaye, maasha Allah, guryahoodna way qurux badan yihiin. Anagaa Kisenya aa degannahay, guryaashiina caadi le waaye. Ma aqaano wax loo dhis waaye, laakiin caadi le waaye. Saas ay tahay qaali aa kusii qabnaa. Taada kale in la helaana ka horeyso. Marka family haddaa tahay oo kale oo laba qol iyo fadhi iyo musqushiisa iyo jikadiisa oo Kisenya karaba haddaa dhahdid oo kale, waxaa laga yaabaa $350, $400 meelahaas aa laga yaabaa inaa ku heshid, ama $300. Laakiin hadda waxaas ma jiro, wax walba waa lagu daray. Ani 2021-gaa imaaday, 2024-ta hadday dhalatay iska daa, 2021-gaa imaaday iyo hadda 2003-da dhamaatay isku mid ma ahan. Sanadkii markoo dhishto mashruuc cusub aa haddana imaanayo meel walbana waa sidaa aaminsanahay. Marka hadda 2024-ta dhalatay, bishaan hadda June, January aa lagu jiraa soo ma? Lacagta kirada anaga waa nala ku daray. Sanadka markoo dhishta kira waa lagu daraa la dhahay, waa nalagu daray. Marka Kisenyi iyadana waxay ku xuntahay waxay tahay guryaasheeda qaali ah. Haddaa dhahdidna qol iyo fadhiyaa rabaa, $205, $250 way noqonaysaa. Sidoo kale koronto iyo biyo Iyo qashinka iyo gurida kirada iyo waxaas adiga haddaa isku dhufatid, qol iyo fadhiyaa ka hadlaya, waxaa laga yaabaa $300 meelahaas inaa ku shid, ama 250, 270, 280 meelahaas u dhexeeya adi. Waa kaasaa marka. Laakiin meelaha fog oo kala degaa haddaa dhahdid, karaqiisaa ku helaysaa oo in sidoo qaali u yahay xagga qaali mu ahan, laakiin asina waxaa u dhexeeyo different u dhexeeya. Differentiga udhexeeya waxay tahay xagga raashinka wuu kaa dheeraanayaa, qudaarta way kaa dheeraanay, sidoo kale wax walba way kaa dheeraanaya, farmashiya hadday tahay, wax kasto wuu kaa dheeraanayaa, hilibka, wax walbo. Laakiin inta waxay ku fiican tahay waxay tahay suuqa dhex degan tahay, wax walba hoostaada waaye. Hadday naqato meelaha kareemooyinka lagu gado, cosmeticska hoostaada waaye, saaluuma oo kale haddaa u baahan tahay. Marka haddaa suuq camal aadaysid oo dhar aad soo gadanaysid oo kale, wax walba waa hoosteena, anaga oo bajaaj qaadanin. Boodhaa jirta wadankan ka shaqeyso, waaba wada aragteen maleyna sidaa filaayo boodhada. Marka ani dadka boodhada kor ma ihi, mana jecli. Way jirtaa Soomaali badan koraysa, laakiin waxaa loo koreynaa waxay tahay kow shilkeedaa badan, maxaa yeelay Soomaali badan dhaawac ku naqato way jirtaa. Marka sidaas bis ma ahan, iyo qofka wadaayo ajnabiyaa la kala yahay, sooma nin waa wax wadaayo. Marka gaalada hadday koraan caadi waa, laakiin Soomaali qaar koraysaa jirto. Marka intaasaa ugu baxay, makusii fogaanaya makasteen, laakiin aan dadka kora ma ihi. Waxaa koraa haddii ay noqoto bajaaj aa racaa, haddaa meel camal oo fog u baahanahay, hadday noqoto cunugta markaasuu tilaalanayo oo kale, hadday tahay meela adi markaa aadaa, just bajaaja iska qaata ama baabuur caadi. Sidoo kale qudaarta meel Abiinoo la dhahaa jirto, anaga hadda waynoo dhowdahay, lug waa ku aadi karnaa, lugna waa kusoo noqon karnaa. Laakiin qudaar haddaa wadid oo kale, bajaaj aa kusoo noqon kartaa. Hadday qudaartaada caadi ay tahay oo kalena, adaa soo qaadan karo, lugtaadaa kusoo noqon kartaa. Haddii tahayna aad qofka oo boodho koraa haddaa tahay, boodhadaadaa koraysaa, qudaartaada saasa kusoo qaadan kartaa. Laakiin hadda meel fog haddaad degtid, qudaartaada waxaaga bajaaj soo qaado ama boodho soo qaado, aday ku taalaa. Yacni waa kala dheertiin sooma, differentkaasaa noo dhexeeya meelaha fog iyo inta Kisenyi. Laakiin kirada haddii la dhaho, xagaa naga raqiisan anaga, inta haddii la dhaho Kisenyi anagaa qaali ah. Waa kaasaa raashinkaad u gadagalaynaa. Marka kirada inaa fahantiinaa rajeynayaa, Kisenyi iyo xaafadaha fogfogna differentiga udhexeyn inaa fahantiinaa rajeynaa, guys. Hadda marka raashinkiyaa gudagalaynaa. Raashinka family haddaad tahay, 300, 350 ilaa iyo $400 enough ay kugu tahay haddaa family aad tahay, hooyo iyo aabbo iyo ilmaha haddaad tihiin oo kale, ilma aad leedihiin intaas. Laakiin haddaad tihiin hooyo iyo ilmaheeda oo aabbaa ka maqan yahay, 350, 300, 400 aday kugu xiran tahay saa iska dhigtid. Inkastoo inta wax walba raqiis ay ahaynin, laakiin noloshaadan adaa wax badsan karo, adaan yareysan karo, aday kugu xiran tahay. Marka intaas lacag waa yaabaysiin. Waxay tahay dhibka jiraa waxay tahay caanaha qaali waaye, sidoo kale sokorta, burka, bariiska, wax raqiis ah ma qabno, saliidda, kulli waxyaabaha dhan cirkaas ay marayaan, wax raqiis ah ma qabno. Meel raqiis way jirtaa Soomaaliya waa bis. Ani sidaa aaminsanahay, Soomaali maanta $100 haddaa qaadatid, raashin dhanaa. Soomaali dadka jooga waxayna u fiican yihiin, maanta hadday $100 ay qaataan suuqa, raashin dhanay keensanayaan. Laakiin anaga maanta $100 haddaa qaadano, raashinkaaga qabiyo waaye, wuxuu kuu goonayaa bisi jirinba, yacni wuxuu kuu goonaa, laakiin raashinkaaga ma dhama, waxbaa kaa naaqusan, wax badan, wax badan aa kaa naaqusan makaste. Marka haddaad tihiin adi iyo ilmahaaga oo kale, ilmaha ay yaryar yihiin oo yacni ilmo yar aa haysatid oo laba saddex ay yihiin oo kale, waxaa laga yaabaa haddaa xafaayad u xiroosid oo kale, xafaayadan xoogaa qaali waaye. Ayadoo qaali ay tahay haddana one time ay kusii tahay, waxay fiican tahay mala. Sidoo kale caanahana meeshaan qaali waaye. Waxaa ka mid ah hadda cunugteeda caanaha aa siista, caana Sacuudiya siista. Marna waa idin soo sheegay maaho, hooyo mar Soomaali ka keenta oo giftiga niisoo tusinay, niisoo duubaay aa ka hadlayay ahayd. Marka caanaha aaduu qaali u yahay wadankan. Hadda caanaha Sacuudi oo kale haddaad siisanaysid oo kale, $34, $35, $33.
Meelahaasuu marayaa. Sidaas ay tahay aadan la helayninba lacagtaada adoo wadatid aaba tuugtamaya, maba helaysidba, maba lahanba wadankan. Marka way jirtaa caano ayakay sameeyeen aad jirto. Caanahaas oo kale waxa waaye $25, $22 meelahaas waade. Laakiin caanahaas aan cunugteeda ma siisto, caana Sacuudiyaa siistaa. Caanaha Sacuudigan wadankan zaaid oo qaali u yahay. Soomaali laba gasac lagu helaay aa inta hal gasac ku gataa. Saas ay tahay haddaaba helaa, alxamdulilah, taaganaa iskaga gata, dhib malaha. Waa joogtaa ilaan wadankii, ilmihiin waa haysataa, waxaa siistida artaa sooma. Marka alxamdulilah sidaasaa ugu gadanaa. Sidoo kale nuuniyada kale oo hadda aa dhalana asina caano midaa ku bilaabay S26, asigana $15, $16 oo u dhexeeya. Gasac yariiska waaya. Waa arag kartaan video, dib waa usii raaci kartaan gasaca. Aniga oo markaa isbitaalka isku diyaarinayo boorsada aa soo gelinayay, meesha aa ka dhex arki kartiin. Gasaca yariiska waaye, $15, $16 aa ku gataa. Laakiin inkastoo ay dhameyneynin, ilmo leh waa maho, gasac bisha aa usoo qaadaya intaa dhalinba aa yaalo. Marka kaas le waaye, lacagtiisna sidaas waa idin sheegay hadda maho. Marka wadankan caanaha zaa-id oo qaali u yahay, caano raqiis ma arkinba. Caanaha 22 iyo 25 idin dhahooyo, kaasaa xoogaa raqiis u ah. Kaasna ilmaha ma siisto, kaas anagaa soo qaadan, anagaa cabno. Caanaha wadankan haa wadankaana lagu sameeyey, gasaca waaye, laataa la dhahaa, kaas anagaa cabno. Asigoo baakadna way jirtaa, baakadana waa soo qaataa, gasacana waa soo qaataa. Baakada wuxuu kaa caawinaa waxay tahay buskudka oo kale markaa qasiis, doolashada oo kale, rootiga oo kale, waxyaabahaasuu kaa caawinaa. Gasacana adaaba caawiysid sooma. Marka waa kaas asxaabteyda, raashinka inaa ilfahanteen aan rajeynayaa sidoo qaali u yahay yaa lacagtiisa. Haddaa family aad tahay iyo haddaa qof yar aad tahay, waa kaasaa. Marka qof yar haddaa tahay 200, $250 meelahaasaa ku anfacayso. Family haddaa tahay 300, 350 ilaa 400. Adiga isticmaalkaagana way ku xiran tahay. Haddaa tahay qofka oo bisha koo lacagta qaato, koo bishaa soo adeegatay, kooga bisheed ina kaa go'da aa wanaagsan moo. Laakiin dad qaaraa waxaa jirta koogaa soo adeegtay, 25-ta, 26-dii ka go'aayo, haddana dukaanka soo qaadanayo. Meeshaas maxaa imaanayo? Dhibaato fara badanaa imaanayso. Marka mar walba waxaa ku wanaagsan waxaa inaa adi habaysan kartid. Kaal iska arag. Marka waa kaasaa, intaasaa ugu bax raashinka. Muuqaalkina meel dheer gaarsiisaan, please like saartaan. Inta fiirsanaysa, inta like saaraysa isku mid ma ahan guys. Maxaa idinku dhacay? Hala soo kaco, inkasteen fadhiga halaga soo kaco. Marka waa kaasaa, muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay. Please channelka tu subscribe ku een subscribe saaro si uu kusoo gaar muuqaal walba aan soo geliyo. Sidoo kale haddaa nagu cusub tahayna adig sidoo kale like dhacna usii, subscribe-ka, share, comment qurux badan, wax walba waa xageeni. Muuqaalka muuqaal xig intaa kulmayn waxaa idinka tag sidaas nabadgelyo. Waa idin jeclaa meel walba aad joogtiin.